Annagoo qurba joogta Samaroonka maxaana ka codsanaynaa, hooyada umusha ah way isku go'daa, caafimaad ma haysato, kalkaaliyo caafimaad male, caafimaadku hoos buu nooga dhacsan yahay, iskoolku hoos buu nooga dhacsan yahay. Waxaan leenahay walaalahayow, qurba joogta Samaroonku waa inayna soo dayaan oo yidhaahdaan maxaa ka jira Xariirad, see wax uga dhaceen, see iskool loo laayahay, sidee maxaadana caafimaad loo laayahay. Iskool waa inay noo dhisaan, waa inay maxaadana noo dhisaan macallimiinta, iyadu waa bilaa shaqo, waa inay macallimiin noo sameeyaan, waa inay noo sameeyaan dhakhtar caafimaad.
Macallimiintu soo mishaareeye.
Macallimiintana waa inay noo soo mishaareeyaan. Waxaan ka codsanaynaa bahjoogta maxaadana qurba joogtayada maxaadana Samaroonka na soo mishaareeya iskoolka, maxaadana macallimiinta, ciyaalka waxbarashadooda, dhibta taalla Xariirad, wax la'aanta maxaadana caafimaadka dhibta ka jirta waa inayna soo maxaadana eegaan oy dib usoo daymoodaan dalkoogii hooyo, iyagoo u dhashay degmada Selel, Awdal intaasba, welibana sii Saylac baan anagu rabnaa inay maxaadana soo eegaan.
Sida Jabuuti loo sii ka hor.
Saylac baan anagu leenahay, halkaasaan maxaadana rabnaa inaan lanuugu soo caafimaad lanuugu sameeyo, iskool lanuugu sameeyo, waxbarashadeeda ciyaalka iyagu hoos bay u dhacsan tahay, inay tayo lahaadaan doonayna anagu.
Halka waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland, waxaan salaamayaa ku-xigeenkiisa. Haddaan nahay annagu shacbiga degmada Xariiro, dadka degan ee Samaroon, iskuul ma lihin. Iskuul haddaan leenahay, macallimiin noogu dhigtahay ma jirto. Ciyaalka iyaga haddii meesha lagu soo diliyo, haddii lagu soo dagaalo, macallimiin war u haysaa ma jirto. Waxbarashadu aad bay noogu yar tahay. Waxaan u baahannahay iskuul haddii aan leenahay macallimiin in lanoo mishaariyo oo wax lanoo siiyo, haddii aanan lahayna haddii inaan lanoo dhiso ayaan doonaynaa. Annagu haddii qurba jooga, dad dibad noogu maqan iyo dad dalka noogu maqanba, waxaan u sheegaynaa inaanan iskuul lahayn iyo dhakhtarba. Intaaba inay noo soo dhisaan baan rabnaa dadkayagu, dadkii meel noogu maqan.